Waxaa magaalada Burco shir jiraayad ay ku qabteen qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer ay kaga hadleen waaran soo qabasho ah oo loo jaray siyaasi Guuleed Daahir Samatar, iyagoo waarankaasi ku tilmaamay mid ka baxsan sharciga. Waa siday hadalkooda u dhigeene, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhi waxaa u soo jaray Guuleed waa nin siyaasi ah, waa nin xusbiga golaha dhexe ee Wadani ku jira, waa nin aanu bilaa dembi ku ognahay, waa nin odayoo sharaf leh. Isagoo caynkaasa waxaa dhacday oo warku nagu soo gaadhay in nin la yidhaahdo Ina Aw Siciid oo baayaca mushtari ah, oo maalinkan maanta nin odayoo baayaca mushtari ah ee horena aanaan ku ogayn, inuu ninkaasi yidhi ninkaa ha lay xidho. Waa marka dhan laga eego waa laba ninoo shacbi ah, ama xusbi ha ku jiro ama siyaasi ha ahaado, labadooda midku doona ha noqdee, ama xusbi kasta ha ku jiraane, waxa weeyaan waa laba ninoo shacbi ah oo aan xukun dowladeed midna aanu haynin ama xil dowladeed aanu haynin. Mid waliba waddanka wuxuu ku leeyahay xuquuq, midna xuquuqdiisa laguma tuban karo. Haddii lagu tuntana waa meelka dhaceeda, lamana qaadan karayo.
Waxaanu leenahay waxaa idinla gudboon dalkana waxaan ka hesheenay in aydun ammaankiisa ilaalisaan oo u isticmaashaan dhaqaalihiinna waxa wanaagsan iyo dhinaca nabadgelyada u isticmaashaan. Inaan sicidna waxaanu leenahay Guuleed wax kale muu odhane, wuxuu ku yidhi war siyaasadda ilaa xadka ha ku milmin ayuu ku yidhi, annagaaba kuleh ha ku milmin baanu ku leenahay siyaasadda noocaa ugu milmino, adigoo hantidaada cid gaara ugu hiilinaya, cid qabsan doonta dalkanoo madaxweyne ka noqon doontana aanad war u haynin, bal adigu haysboqoragoyn baan ku leedahay.
Burco nabadgelya weeye, jaran Burco nabadgelya weeye, laakiin waxaad mooddaa inaad adigu u samaynayso, waxaa la moodaa inaad adigu dagaal ka ridayso ama dhibaato ka ridayso. Guuleed wax qaladoo uu galay ma jiraan, waanu daawannay. Inaa Siciid buu la hadlay, intaa aanu leenahay in ka yar buu yidhi. Waxaanu ku leenahay dalka nabadgelyadiisa janan inaad ilaaliso weeye.
Dembiga waa la mariyaa dee uu qofku galay. Waxaanu u aragnaa iminka hadalka layleeyahay ninkaa waaran baa loogu soo jaray inuu dee hadal caadiya yahay oo laba ninoo shiciba yahay oo aan wax dembiya gelin. Ninka ganacsadaha ah wuxuu la mid yahay jimciyadda aan xuduudda lahayn ee Laanqayrta Cas. Waa inay meel walba maslaxad u taallaa, gobol iyo degmo, shicib iyo dowlad, oo saasuu ku faa'iida. Haddii uu dee taa waaya ganacsigiisu waxaa laga yaabaa inaanu dee siduu doonaya aanu u noqonin.
Ganacsadayaasha kale ee Dahabshiil iyo ninka la dhaana Faarax Xarbi iyo Oomaar iyo nimankaasoo kale sidooda uma socotid. Nin aad u dheeranayo laba baalle baa tahay oo duulaya ilaa iyo Nairobi. Waanu ku fahansannahay xadhiggaana ka tarki dee uu noo yaallaa jaray.
Maxamed Siciid Gaxnug, RTN, Burco.